العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay bilowgii kitaabkaynu ku soo jirnay Ibn Abi Jamra uu alifay, kaasaynu ku soo jirnay. Muqadamadii baynu ka soo baxnay oo yani ku laba cashir ay noogu noqotay, kaasaynu ku soo jirnay. Marka had iyo jeer waxaa la iska ilaaliyaa uun kitaabku waa maadaama sanadkii inoo itisaalay, waxaynu had iyo jeer waxaan qaala ninka inu odhan doonaa iminka, maadaama sheekhu raawiga un ka bilaabay kitaabkiisa sanadkiisa sheegaynin, raawigu ka bilaabaya bismi illahi araxmaan araxiim. Raawiga marka maxaa uga horeeya? Can Caaisha, Caaisho ku bilaabay, leanna xadiidka bedel waxyiga kitaabku uu sheegay inuu ka bilaabay waxyiga bilowgiisii. Waxaa ugu horeeya riwaayada Caaisha ay werisay, Caaishata uma almu'miniin radia allahu canha, mu'miniintoo dhan hooyadood weeye, sida saxaaba, sida aswaajta nabiga oo dhani ummahaatulmu'miniin u yihiin. Caaisha yani bilhamzi la aqriya, cawaamul muxadisiina yubdiluunaha yaa Caaisha, wa sumiyat bidalika, saasaa lagu magacaabay Caaisha, ishaaratan ilaa dawaami maciishatiha, nolosheeda inay daa'imto, wa xayaatihaa, nolosheeda waa tii noolaanaysay wey kolkaa. Ilan melo ceesh baa laga soo qaatay, xagga ceeshku waxa lagu nool yahay iyo arwaaxda lafteeda, oo falaa tamuutu sakiiratan, iyadoo yar inayna dhimanin daraaddeed baa Caaisha loogu magacaabay. Wa kaanat aclama zawjaatihi, dumarka nabiga tii u cilmi badnayd bay gabadhu ahayd. Dumarka nabiga way u cilmi badnayd. Wa kaana nabiyu yuxibuhaa, nabiguna wuu jeclaa, kasiiran xuban kasiiran. Wacaqada calayha, wuu mihirsaday nabigu, wahiya bintu 6 siniin, iyadoo 6 jir ah. Wadakhala bihaa, wala aqalgalay, wahiya bintu 9 siniin. Wamakasad maca nabiyi, nabiga way la joogtay oo dee zawja u ahayd intuu noolaa 10 siniin. Saasay noqonaysaa. Weliba waxay ka mid tahay gabadhu dadka cilmiga badan bay ka mid tahay, min almuksiriin, lixda ruux ee u cilmi badan ama toddobada ruux ee u cilmi badan bay gabadhu ka mid tahay. Dumarka keligeed baa ku jirta, muftina way ahayd. Waxaana la yidhaha inta badan waxay warisay axkaamta axaadiidta ka hadasha rubuc bay warisay, rubucu axaadiisi alaxkaam. Axkaamta Qur-aanka iyo xadiidku way ka hadleen, haddana axaadiidta axkaamta ka hadashay rubuc, kolka afar meelood loo dhigo meel Caaisha weysay baa la yidhaha. Anaa cilmigeedu si u badan yahay saasaad ka garanaysaa. Kolka umulmu'miniina baa leeyahay. Mu'miniintu waa jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'minin, mu'minaanna way tahay. La odhan mahayo ma ragga unbay hooyo u tahay, maya, dumarkana way tahay. Waa min baabi taqliib, oo waxay ka dhigan tahay ummilmu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarkaba hooye u tahay, rag iyo dumarkaba hooye u tahay. Hooyo yacni xagga ixtiraamka weeye. Xaggay hooyada ka tahayna dhowr macnay noqono. Nabiguna kolkaa wuxuu noqonayaa aabbihii mu'miniinta unbuu noqonaya. Kolkay zawjooyinkii nabigu ay hooye inoo noqdeen, isaguna aabbihii buu nabigu noqon calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta o dhan nabigu kolka aabbu soo noqon, aburuux buu noqon, xagga ruuxda inuu noqon. Iyaguna mu'miniinta hooyadood bay noqonayaan dumarka nabiga oo dhan kolkii la isku wada daro, kuwa dhinta iyo kuwa noolba, kuwii waktigaa nabiga noolaaba, ila imika waxba kama noole eh, mu'miniinta oo dhan bay hooye u ahaayeen. Lamana guursan karin waktigaa dadkii joogay, xataa nabigu kolkuu dhintay dabadeed lama guursan karin gabadhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inanima hooyadii ma guursan karo guur, yacni maxaa yeelay waxay ku zawjooyinka nabigu, nabiga unbay zawjo aakhare u noqon. Markale nin kale hadduu guursan karaa, nin kalaa tay la tegi lahaa maalinta qiyaamada. Marka siuna zawjo nin kaleba fi dunyaa wal aakhiratiba nabiga zawjooyinkiisay noqonayaan. Marka nin kale hadduu guursan lahaa, dee ninkaa kale zawjo aakhare u noqon lahaa baa lama ogolo. Marka zawjooyinka nabigu inay dad kale, inay rag kale guursadaan looma ogolay. De iyaguna kufa uma aha, kol hadduu nabigu ka dhintay nin kale inay raacaan kufa uma ahayn. Dumarka nabigu marka saasay yihiinoo Caaisho keligeed ma ahee, Dhammaantood mu'minaadka iyo mu'miniintaba hooyay u yihiinoo inaan ixtiraamno weeye. Qolo un baan Caaisha ixtiraamin, waa qolada Shiicada la yidhaaho. Qolada un baa kolka gabadha yacni inta badan muxuu ahaa dadkaasina haba laga soo qaadi maayo, oo sideedaba dadku haddayna kolkaa aadaab lahayn diinta waxba kolkaa xaddi kuma leh, nasiibkoodu wuxuu yahay bay ka dhigan tahay. Caaisha kolka waxaa laga wariyay anna Caaishata radia Allahu tacaala canha um almu'miniin annahaa qaalad, waxay tiri: awalu maa budi'a bihi rasuulullah sala Allah alay slam, nabiga wixii lagu bilaabay, ma aladii shayga oo awalu maa alladii shaygii budi'a bihi rasuulullahi lagu bilaabay min alwaxyi xaal uu ka mid yahay shayga lagu bilaabay waxyigii nabiga loo sheegayey ee lagu soo dejinayey, ama nabi ha keeno ama ilaahayba ha u sheego ama ru'yaha loogu sheegay, waxyiga waxaa ugu horreeyey isku wada daro qaybaha waxyigu ka kooban yahay oo dhan, alru'ya saalixatu baa u horreeyey, ru'yada wanaagsan oo fi noomi la arko. Alru'ya aragti asaalixatu oo wanaagsan fi noomi hurdada fiigeedana ahaato oo lagu arko, xaala kownihaa ru'yadu fi noomi ay tahay. Noomkaasi ama maalin ha dhaco ama habeen ha dhaco. Waxyigu ugu badnaa siyaaro badan buu nabiga ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Kol malag baa loo soo diri jiray, waa malaa'igta nabiga waxyiga waxay u keeni jiray malaku Jibriil iyo Mikaa'il iyo malaa'ig baa u keeni jirtay. Kol isagoo muddo iyaa wax loogu sheegi jiray, kol isagaa toos loola hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, toos baa loola hadli jiray. Wuxuu ku hadlo dhan kolka nabigu waxyun buu ahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu, waxyun bu ama waxyu malaa ama waxyu noom ha noqdo, waxyu ru'ya ama waxyi kale malaa'igtu. Qur-aanku isagu malag baa u keeni jiray nabiga alay, malaku Jibriil baa keeni jiray. Laakiin axaadiisa iyo ru'yo inta kolka ru'yada nabiga loogu keeni jiray baa la 6 bilood bay ahayd. 6 bilood u horreeyey ee nabigu layliga uu ku jiray, ilaan waxyigu waa shay adag oo nabiga la baraye oo qowl adag baa loo sheegayaay. Ru'yadaasaa nabiga loogu iman jiray. Waxaana kasii horreyn jiray wax irhaas la yidhaahdo oo la tusi jiro oo nabigu intuuna dhalanin ba irhaaskiisa iska socday, iska socday irhaasku. Arru'ya saalixatu oo fi noomi ahaata. Ru'yada taxun nabiga uma iman jirin calayhi salaatu wasalaam, maadaama ru'yada ambiyadu dhan waxyi, ru'yal ambiyaai waxyi buu nabigu. Ru'yada ambiyadu waa waxyi, waa wax yacnaa waxyigu waxay ka dhigan tahay waa khabar si siri la isugu sheego, alikhbaaru bisiri, waa si sir ahoo wax lagugu sheegayo oo xaq ah oo xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin waxyi haddii lagu magacaabo wad ishaaru iska noqon karaa ma laba. Waxaa jira wax yacno ruuxa shay haddii lagu ilhaamiyo, wax ilhaam baa jira oo ruuxa lagu ilhaaminayo. Qaybaha waxyigu ka kooban yahay oo dhan sheekhu shaarixu uu sheegi, halkaasaad ka eegan doontaa anwaacda waxyigu ka kooban yahay oo dhan. Laakiin hadda ka ina khuseeya waa kan sharciga ee nabiga loo sheegi jira calayhi salaatu wasalaam ee sharciga ah. Ru'yada nabigu kolka waxyigay kamid tahay wey alru'ya, ru'yada weeye asaalixatu, xaqiiqatuhana idraakun weeye, waa haleel ama ogaansho weeye, yaquumu ku quma bijuzin alqalb, juskaasoo laa yaxuluhu nawmu. Qaybtaas ru'yada oo u imanayso jidhkeenna hurdadu ma qabanayso. Wahada fi gayri alambiyaai wa huwa binadari ilaa mutlaqi qalbin biqadci naari can kownihi qalba nabiy. Ama alambiyaau fannawmu laa yastawli calaa quluubihim. Hurdada ambiyadu kama adkaato hurdadu, oo hurdadu jidhkooda ma wada camimto. Maxaa yeelay tanaamu caynaya walaa yanaamu qalbi, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Indhahan baa seexaa, qalbigu ma seexan. Taa ru'yadaasaa nabiga loo keeni jiray, way u iman jirtay. Kolka awalu maa budi'a bihi alwaxyu, waxyiga waxyu nabiy yacnu alru'ya asaalixatu fi nnawm. Xataa mu'minka waa kii nabigu ku tilmaamay waxyaalaha akhiru zamaanka baaqi noqonaya, ru'yada kamid a saalixada waa inoo iman doontaa, juzun min anubuwati wey. Fakaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa kii aan arkin ru'yan, ru'yo maba arki jirin hurdo ku ugu timid, hawaawigaasi uma iman jirin, ilaa jaa-ad way daahiri jirtay, way u iman jirtay cayaan, cayaanan bay ugu iman jirtay isagoo soo jeeda, mithla faraqi subxi xaal ay tahay Subaxa iftiinka falaqiisoo kale. Falaqa laftiisa waa iftiinka un bay ka dhigantay wey. Isagoo mithla falaqi subxi ayay u iman jirtay baa laleeyahay. Diyaai subxi, falaqa laftiisa iftiina. Kolka diyaai subxi bay ka dhigan tahay subaxa iftiinkiisa oo kale, iyada oon shaki ku jirin oo muuqato oo siduu ku arkay ah uu nabiga ugu iman jirtay baa laleeyahay. Taasina waa calaamad kale oo kutusinaysa in ru'yadiisu si toosa ay nabiga ugu iman jirtay, oo ru'yadu waxay ka dhigan tahay daliil, waxbaa kugu soo socday ogow unbay ka dhigan tahay kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa jaa'ad way iman jirtay mithla falaqi subxi, ay diyaai daw subxi. Subaxu waa waaberiga, iftiin weeye. Subax waxaa loogu magacaabay waa iftiin. Iftiinkaa subaxa kolkuu waagu baryo oo kale soo iftiin nooma yimaado oo wax waliba ma muuqdo, sidaas waadixa ah, falaquna waadiye yay u iman jirtay. Oo taasi ma aha ru'yo uu arkay oon u imanin nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Sida Nabi Ibraahim bade isagoo wiilkiisa gowrac la yidhaha u timid, haddana yani sidii ugu timid wey. Ilaa jaa'at mithla falaqi subx yay u iman jirtay. 6 bilood bay arrintu saa ku socotay. Uma xubiba, kolkay ru'yadii dhammaatay, kolkaasaa loo bilaabi doonaa cashirkii weynaa ee nabinimada iyo risaalada. Uma xubiba ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, cidlanimo, meel cidla inuu tagaa la jeclaysiiyey, oo khalaha laga dhiga masder laftii, ay ilkhulwatu baa la jeclaysiiyey. Yaa loo jeedaa? Oo khalwadu waxa weeye meel cidla inuu iska tago, uu dadka ka dheeraado, uu keligii halkaa ku fikiro, oo markaa loo diyaar ugu diyaar garoobo qalbigiisa iyo qaalabkiisuba ay waxyiga u diyaar garoobaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakhluu kii khaali ku noqda ee taga biqaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaha godka ku yaalla, oo hadda Jabal Nuur la yidhahdo. Hadda imika waqtigan aan joogno Jabal Nuur baa la iska nuurun wey, waa la ziyaarta, adiga arkay. Waa buur yacni dheer oo wax adigu qiyaaskaaga imika adigu aad adigu ka sawiranayso, buur yarun baad iska haysato sida Kaaraamardha oo kale, saacad baad sii fuuraysa. Buur yaroo imika waxaad u haysataa kolkii buur lagu yidhaaho, buur yaroo la iska fuuli karo oo laga soo daadegi karo. Ninka kolka inuu dooni nin dhalinyaro ah mooye, dadkii waaweynaa dhan waa la kari wey. Kaana yakhluu biqaari Xiraa'in buu ku qaali noqon jiray. Xiraa'in iska yani la iska sarfiyo, la iska sarfiyo yugu yani kolka biqaari Xiraa'a haddii la yidhaahana mamnuucun min asarfi weeye, macnaa laba tanwiin ama waa la tanwiin sarfi iyo kolkii la sarfinayo calam baa la niyoonaya, calam kolkii yani waxaan jeedaa kolkii la sarfinayana makaan baa la niyoon. Adigu buurtaa weeye, luqooyin baa ku jira Xiraa'a iyo Xiraa'in labadaba. Buurtaasuu nabigu iska jeclaaday, godka Ilaahay sameeyey halkaa ku yaalla la tegaa ee dadku wada ziyaartaan. Iminkaa sidii loo ziyaartaa nabigu halkuu galay dee calayhi salaatu wasalaam. Labada buureede midna uu ka hijrooda nabigu oo Qaaru Thawr la yidhaaho, midna uu waxyigu ugu yimide ee uu geli jiray, labadaba waa la ziyaartaa. Ummaddu halkaasay u dhaqaato, halkaa halkaa tagto. Oo halkuu nabigu geli jiray, ma nin baa halkaa dayn kara? Qolada halkaa degana dee waa ziyaara, ziyaaradaas alla saa la socdo. Haddaad xaj ka tagto waa tegi insha Allah. Wa kaana yakhluu biqaari Xiraa'in fayataxanasu fiihi, wuu ku cibaadaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa tacabudu weeye, alla yaalihii buu ku cibaadaysan jiray habeeno. Wahuwa tacabududa waa min yani waxaa inoogu fasiraya tafsiiru Ibnu Shihaab weeye Azuhri, oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, oo sanadku faa'iidadiisu waxaa ka mid ah hadalka lafdiga wahuwa tacabududa imika hadalkii nabiga iyo hadalkii Caaisha ma aha ay werinaysay, waa hadal taxanuska macnihiisii ah. Waa meeshuu Suyuudigu leey wacindiya tafsiiru qad yusaamax. Hadduu hadalku tafsiir yahay waa la saamixi karaa in lagu dhex sheega xadiis, waa tafsiir. Taxanusku waxaa weeye waa huwa tacabudu, yani xinsigii ma aha taxanusku min alxinsi, xinsi baa laga soo qaatay, dembi bay ahayd, laakiin waxaa weeye cibaadadu waxaad u cibaadaysay dembi ka baqad. Kolka imika wuu inoo fasiri si aadan si kale oo macno kale ugu qaadanin, ilan yataxanasudii baad wax kale moodi lahayde oo xinsi baad moodi lahayde. Dhaarta markuu ruuxu budiye iyo yuu xinsi baa ku dhacay la yidhaaho, inayna sidaa ahayn buu kugu caddeeyey. Waa huwa taxanus, saasaa looga jeedaa, huwa tacabud. Tacabudkana waxaa wata baana tafsiirka Imaamu Zuhri baa wata, Maxamed binu Shihaab Zuhri baa wata intaa oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, taabici sagiira weeye.
Caaisha waxba kama wariyeen, laakiin wuu ku ragga ka wariyuu kasii warinaya. Maxamed ibn Shihaab Zuhri. Allayaaliyadii waxay u taallaa taxanudkiiba weli intan ila waa mudraj, intan waa mudraj, waa wa taxanuti xadiidka dhexdiisa wixii dhacaa mudraj la yidhaahaa, ee min kalaami nabiyi min kalaami saaxib aan ahayn mudraj baa la yidhahaa, waa la dhex geliyey. Idraaj waa wax dhexda la soo geliye wey, laakiin maxaa isku xidhan? Fayataxanutu fiihi layaaliya, habeenuu ku cibaadaysan jiray dawaatilcadadi oo tira u saaxiiba, qabla an yanzica intuusan u rogmanin ama uuna u gadoomin ilaa ahlihi xaaskiisa oo Khadiijo marka ilaa xaas kale ma jira, Khadiijo unbaa jirte, intuuna reerka ku noqonin khalwada habeenuu nebigu halkaa intuu galo ka khalwayn jiray oo weliba uu ku cibaadaysan jiray. Cibaadadaasi kolka maxay ahayd? Cibaadadaa nebigu halkaa uu ku cibaadaysan jiray ee taxanudka ee tacabudka ihi ma khalwadaasa mise wuxuu ku cibaadaysan jiray nebigu wixii lasku wuxuu ku cibaadaysan jiray qabla nubuwati bisharcinba ma jirin, sharci jire bishariicati man qablahu yuu ku cibaadaysan jiray nabiga. Xadiidku tacabudun baa lagu idlaaqay, cuslada lafteedaba tacabuda. Qiila waxay yidhahen tafakur, wuu fikiri jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wa qiila kaana mutacabidan bishariicati man qablahu. Wasaxiixu alwuquufu wey in laga joogsado. Nabigu inuu cibaadaysan jiray waa caddahay, sharci uu ku cibaadaystay iyo salaaduu tukana laguma soo dejinin. Idan maxay noqonaysaa uun? Wuu cibaadaysan jiray, wuxuuna ku dadaali jiray iyo tafakur, Ilaahay sancadiisa uu ka fikiro, altafakuru fii masnuucaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa looga jeedaa kolka shareecada dadkii ka horreeyey yacna uu ku cibaadaysan jiray oo ummadaha horaa sii jiray oo shareecatu nabiyi Ibraahim iyo yaa iska jiray, waxay dooni ha noqotee waa tawaquf baa lagu samaynoo waxba lasii wadwadi mahayo. Nabigu inuu cibaadaysan jiray baa cad. Fikirka nabigu waa cibaado qabla an yanzica ilaa ahlihi wayatazawadu lidalika. Weliba taxanudka iyo khalwada habeenka uu meesha galayo wuu u sahay qaadan jiray si uu cibaadadiisa u taam yeelo iyo fikirkiisa wuu u sahay qaadan jiray. Oo ilaa haddaad doonayso inaad shaqo qabato, sahayda inaad qaadato, Ilaahay baa isiin inaad iska tiraaho ma aha. Ilaahay baa arsaaqi inaad buurtaa iska fuusho ma aha, waa inaad sahaydaada qaadato. Dee dad baa iska odhanayaan Ilaahay baa arsaaqayo, waa Ilahay baa ku arsaaqi, tanba Ilahay baa kugu arsaaqi, laakiin sahaydaada qaadate. Yatazawadu Ilaahay baa yidhi. Tasawudku waa shay matluuba wey, inaad zaadkaaga iyo sahaydaada qaadato. Inaad ka dhaqaaqdon adoo bilaa sahaya lama ogolo, ama god iska gasho huwa tacabud. Wayatazawadu lidalika, zaadka inaad qaadataana ceeb ma aha, sahaydaada inaad qaadato ceeb ma aha. Waxaa ku adiga yani waxaa weeye naftaadaad ilaalinaysaa. Gabadha reerkiisuu ka sahay qaadan jiray nabigu, wuu shaqaysan jiray nabigu, ogow nabigu gacanta dadka weligii wuu shaqaysan jiray nabigu, ariguu raaci jiray oo tijaaruu galay, wax walba uu galay. Oo Khadiijo markuu guursanayeyba tijaarada waa ka shaqayn jiray. Uma yarjicu wuxuu ku soo noqon jiray ilaa Khadiijata. Khadiijada nabigu waa Khadiijo wuu guursaday iyadoo 40 jir uu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, isaguna 25 jir buu ahaa kolkuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa loo guuriyey geel badan, laba dadkii nabiga u xigay ilaa 20 halaad wax ku dhow baa laga bixiyey gabadha. Yani si quman buu u guursaday, sidaynu nabigu gabdhaha u guursan jiro oo kalea yuu nabigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Oo culus Khadiija awalu man aamana weeye, dadkii nabiga rumeeyada ugu horreysay baa la mutlaqan mutlaqan. Uma yarjicu ilaa Khadiijata fayatazawadu limithlihaa, habeenadii habeene lamidu haddana sahayda qaadan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Limithlihaadu waxay ka dhigan tahay intii habeenadii joogi jiray cadadka u saaxiibka ah, dawaati cadadin kolka la yidhaaho cadadku ma yara, asbuuc iyo wax ka badan buu noqonaya, ama bil bil buu noqonayaa, ama 40 buu noqonayaa. Adigu khalwadu inta badan 40kana way noqotaa, 40kana way noqotaa, 40 habeen way noqon. Intaasuu nabigu sahayda qaadan jiray. Khalwadu marka inay iska bannaan tahay, ruuxu inuu meel cidlaa iska khalwo galo oo iska fikiro oo dadka ka cusloodo way iska bannaan tahay, laakiin waa awalu amarkiibuu nebigu iska sii dambe nabigu ma cusloonin ee dadku diinta gaadhsiinaya. Taasi waxay ahayd diyaar garow nafta layligeedii bay ahayd. Uma jaa alxaq, kolkuu nabigu Khadiijo u yimi, Khadiija, uma yarjicu wuxuu ku soo noqonayay ilaa Khadiija.
Yani kolkuu habeenadii yani uu taxanufaba kolba intuu noqdo haddana yatasawadu uma yarjicu uma yatasawadu uma yarjicu, saasay ahayd. Xataa jaa'ahu, ilaa uu nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam, isaga oo yacno jaa'ahu baktatan buu ugu yimi weliba. Wa kaana almajii'u li 16 yowman khalad min Ramadaan, bil shan Ramadaan oon hadda ku jirno oo 16 maalmood ay dhaaftay buu weliba nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa ibnu 40 sanatan, 40 jir buuna kolkaa loo yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxaqu alamru alxaqu, markay xaq ah oo nubuwada nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxa xaqee la sheegay waa nabadnimadii yaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Alxaqu min Allah, xagga rabbiga yaa yuu xaqu ka yimid. Wa huwa xaal nabigu fii qaari Xiraan isagoo ku jira, 16 ay bisha Ramadaan tahay yuu nabiga u yimid xaqu oo waxyigu u yimid. Kolkaa maxaa yimid dee? Fajaa'ahu, markaa waxaa yimid isla markiiba kolkii nabinimadii nabiga loo shuumay, almalaku, malagii baaba yimid. Oo tafsiir weeye yani lafdiga oo malagu isagaa laftiisa waxyiga, malaga la sheegayna waa Jibriil. Jibriil baa yimid. Fajaa'ahu lmalak waa tafsiir. Nabinimada lafteeda waxaa loo soo dhiibay inaa nabiga shuumaya oo inuu nebi yahay u sheegay Jibriil. Marka fa'dan ku jirta fajaa'ahu lmalakudu waa tafsiir, waxay sharxaysaa xataa jaa'ahu alxaq, xaqii laftiisii unbaa sidana alamru alxaqu oo waxyigii baa u yimid. Haddaba fajaa'ahu alxaq malaku, malagii baa u yimid, malaguna halkaan buu ugu yimid, waa Jibriile. Oo xaqa yani kolkii nabinimada nebiga loo dhiibayba Jibriil baa dee yaa la socday, waa la shubay. Jibriil baa nabiga loo yani macallinkiisii ahaayoo arrinta loo xil saaray, laakiin rabbiga nabigaa Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Malag waa Jibriil yaa u yimid, waaxidu malaa'ikati, fainahu awalu muluuki alardi weeye. Wa min thama qiila alcalaa lilcalaa. Kolka saa daraaddeed malag yani ayay ka dhigan tahay wey. Malagu yani waa ismi, waa ismu jinsi malagu, waa malaa'igtoo dhan dee magacii waa insaan oo kale, laakiin hadda waxaa looga jeedaa Jibriil min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuz. Faqaala, nabiga wuxuu ku yidhi: iqra. Kolkiiba waa loo dhiibay. Kolka nabinimadii bay weli ku jirnaaye, risaaladii nabinimada kee horreeyey? Nabinimadaa horreysay, nabinimadaa horreysay. Iqra buu aqri buu ku yidhi. Ruuxaadan waxba la barin iqra see lagu dhaha? Waa mucjizo wey. Qaala wuxuu yidhi isagu nabiguna: ma ana biqaari'in, waxba ma aqaanaba, qaari mi ihi oo nin wax bartay mi ihi. Ila nabigu qoraal lama aqoonin, kutub horena waxba lagama barin, ummi buu iska ahaa, annabiy lummiyi wey. Anigu ummi baabaan ahay, qoraal lama aqaano, macallin horena ma lihi, marka si aan wax ku aqriyaa way adag tahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi faakhadanii haddana, qaala nabigu wuxuu yihi faakhadanii, wuu iqabtay malagii, faqadanii, kolkaasuu idaboolay, wuu idaday si yacna cidhiidhiga macallinku siduu ardayda u yara cadaadiyo oo kale waa la cadaadiye nabiga, xataa balaga, ilaa uu igaadhsiiyo malagu ama qadigu minii aniga aljuhda, dhibaato iyo culays iyo xanuun baaba igaadhayba iyo daal. Oo balaga faacilkeeda malaga loo celiyo. Dhibaata igaadhay, waa la idaboolay, waa la idaday, garab weyn buu ama garabkii buu saaray, wuxuu ku daday ma gacantii waxbuu ku daday, waa la culaysiiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu ugu diyaar garoobo dilmo ma aha, waxaa lagu edbinayaa ilan adabanii rabbi faaxsana ta'diibii, waxaa lagu edbinayaa inuu xaqa qaato yaa lagu edbinayaa nabiga. Culays bayna kolkaa tacliimtu leedahay, ogow, tacliimtoo dhan baa culays. Tacliim haddii culays la'aan lagu baranayo nabigaa ku baran lahaa calayhi salaatu wasalaam. Culays la'aan nabiga tacliimta kuma baran karaysa. Faqadanii, wuu i daboolay, xataa balaga mini ljuhda aljahda ama xataa balaga mini aljahdu, ciraabtu xaggaana way bannaan tahay oo aljahduda lafteeda faacil laga dhigo. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Kolkii hore waxaad gatay in la qaqabto la caburiyey, yaa garan halkaa jahdi baa i gaadhay. Uma arsalanii faqaala iqra, faqultu ma ana biqaari. Sidii unbuu ku celisa, dad waxaan garanaynin miyuu aqri karaa? Waxbana ileen ma barin, iqra keliya un baa la baray, aqri keliya un baa loo dhiibay. In aayaddii baa soo socota. Faakhadanii, haddana wuu i qabtay oo faqadanii, wuu i daboolay, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga mini aljuhda ama aljahda ama aljahdu.
Uma arsalanii faqaala iqra, faqultu ma ana biqaari'in, faakhadanii faqadanii ahaalisata, mar saddexaad buu idaboolay. Saddexdaas marka nabiga waxaa ka bixi naxdintaa ka bixi. Saddex jeer haddii ul lagugu dhufto ama lagu caburiyo, faybaad noqon, culayskii baa kaa ba'aya iyo yani waa naxdintii baa kaa ba'aysa. Faqadanii ahaalisata buu idaboolay. Uma arsalanii, wuu isii daayo, faqaala wuxuu yihi iqra mubtadi'an, qiraa'ada adoo ku bilaaban, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra wa rabbuka alakram. Intaasaa soo degtay suuradda dhammaanteed ma soo degin, intaasaa soo degtay oo suuraddaasaa ugu horreeyey oo taana ahamiyad badan bay leedahay. Qaybtani faatixada lama soo dejin kolkii horreysa, iqra baa la soo dejiyey, iqra baa la soo dejiyey. Iqra aqri mustaciinan bismi rabbika, rabbiga adigoo kaalmaysanaya. Ismigu iska sila laga dhigi karaa, rabbiga unbaa loo jeedaa. Mustaciinan birabbika, bismi rabbika ama rabbiga ismigiisa adoo kaalmaysanaya. Iqra mustaciinan bismi rabbika, falaa taqra'uha aqri'in biquwatika, awooddaada waxba laguma aqriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim baad ku aqri wax walba, bisinkaa wax walba kugu sahlanaanaya. Bisinku wax waliba awooddaada ma aha, ha adigu awoodda ha gargaarin, awooddaada ha isku ku talagalin. Bismi rabbika falaa taqra'u biquwatika walaa bimacrifatika, fahuwa tacaala yucallimuka kama khalaqaka. Wa hada awalu ma nazala cala alidlaaq, iyadoon qur-aan kale kala qaadqaadaynin ta u horeysa aayaddan weeye. Wamaa qiila awalu maa nazala suuratu lfaatixa, suuratu lfaatixa usoo hordegtay dad kale, famaxmuulun calaa suurati taama, suuro taamay usoo hordegtay weeye. Wamaa qiila wixii kale la yidhi awalu maa nazala suuratu lmudathir famaxmuulun cala alawali, awal baa laga dhigay, laakiin waa nisbi bacda fatrati alwaxyi, waxyigu markuu nabiga ka raagay iyo iyadu soo degtay taas, laakiin suuro taama suurat alfaatixa u horreysay. Saasaa daraaddeed bay dadka barka u yidhaahaan suurat alfaatixa u horreysay, laakiin iyadu intan baa iyada suuraddan u horreysay, qaybtana u horreysay. Iqra aqri mustaciinan bismi rabbika, adigoo kaalmo dalbaya rabbigii, rabbiga alladii rabbiga oo khalaqa abuuray, alkhalqa khalaqa ka ku abuuray. Mafcuulka waa laga dhigi karaa khalaqa ka alliga adiga ku abuuray, ama waa caam baa loo gooyey, lilcumuum baa mafcuulka loo gooyey. Khalaqa abuuray, alkhalqa abuuray, taa hore caam ka dhig, haddana si khaasa khalaqa alinsaana min calaq, insaankana abuuray. Alladii khalaqa alkhalqa, alladii haddana allihii khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir yaroo dhegsan ka abuuray, mani ka abuuray, laga soo dheegay calaq, cad yaroo calaq ah. Culimada dadka dambe calaq waxay dhaheen waa manawiga weeye oo waa xayawaan, xayawaankan laga abuuro dadka, oo waxaan imika manawiga la yidhaahay inagu aynu dhacaankan moodayno waa xayawaan baa ka buuxa, taasaa calaq la yidhaha bay yidhahdeen. Oo calaqaasaa laga abuuray oo laisu geegeeye dee, xag iyo xagga laga keenay. Inta badanna waa xagguu raggu ka socdaa inta badan, kaas weeye, kaasaa laga abuuray oo calaqa kaa laga dhigo. Laakiin culimadeennii hore waxay odhan jirta un calaqu xinjir yaroo dhegsan oo sida xinjir oo kale ah, dhiig yaroo dhaway oo ku hara kolka u dambeeya dhiigooba, ilaan kolka hore waa nudfa, uma calaqatan buu noqon, uma mudqatan. Kii xadiidkii wey, kolka hore waa nudfa, 40 nudfatan, uma 40 calaqatan, uma 40 mudqatan. Calaqadu waxay u dhaxaysaa bayna nudfati walmudqa, mudqada iyo mudqada u dhaxaysa calaqadu. Oo kolka hore ruuxu waa dhaacaan, waa candhuuf, marka xigtana waxa weeye waa calaqadan, marka u dambaysana waxa weeye waa mudqada oo waa cad, cadkaasuu markaa suuradu ka bilaaban doontaa. Saddex kolku 4 bilood joogu kolkaa suuradu bilaaban, uma yunfakhu fiihi ruux, kolkaasaa ruuxda iyo suurada lagu bilaabi doonaa. La suurayn oo bani aadam wixii laga dhigay iyo wixii dee xayawaan laga dhigay iyo kolkaasay noqon doontaa. Nicmo weyn baa kolka ku jirta bani aadamka inuu Ilaahay sheego inuu abuuray. Nicmo weyn baa ku jirta oo khalqiga kalena wuu ku jiraa isagu. Dee bani aadamka wuxuu dheeryahay caqliga, makhluuqaadkan oo dhan buu boqor u yahay Ilaahay abuuray oo dhan, ardada waxa jooga oo dhan buu xukumaa, Makhluuqaadka waxa u fadli badan ambiyada iyo rususha, de waa bani aadam, xataa malaa'igta iyagaa ka fadli badan. Bani aadamka waxaa ku jira malaa'igta, waxaan ujeedaa bani aadamka waxaa ka mid ah, insaanka waxaa ka mid ah ambiyada iyo rususha oo isku miduuna, ila nabigu unbaa rasuul noqonaya. Rususha mararka barhkood malaa'igtu way noqotaa, nabi bayna noqonaynin. Malaa'igtu rusul way noqotaa, waa kada Jibriil ba lasoo diray, rusul way tahay, laakiin malaa'ig ma ambiya ma aha. Waxa ambinibanimada iyo rasuulnimada bani aadamkaa isku dar Ilaahay isugu daray, intooda Ilaahay u doortay yaa la isugu daray. Laakiin malaa'igtu rusul way noqotaa, way noqotaa. Kolka saa daraaddeed insaanka si gooni ah magaciisa loo sheegay oo calaq baa laga abuuray, oo macnaha dhanna waxay ka tahay inaad kibirto ma aha insaan oo adigoo xaquuqta dhiiggaa laga abuuray. Ilaahay muuna isagoon calaqaa soo maray insaanka abuuri karin? Waa abuuri karaa. Dadaan calaqba noqonin oo la abuuray soo ma jirto? Oo waa kuwe inte nebi Aadam maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray, calaq baa laga abuuray. Inteena kale inta badan unbaa calaqa laga abuuray, isaga dhoobadaasaa laga abuuray calaqaa. Dabiciisana waxaa laga yaabaa inuu isaguna si kale ah, laakiin waxa weeye inta aqlabkaa la sheegay. Inta makhluuqaadka kale laftoodu calaqa way soo galeen, wixii xayawaan calaqa way soo galeen. Iqra aqri, qur-aankaa la soo sheegay, iqradii waa lasoo laba celiyey. Qiraa'ada inaad badsato way fiican tahay, weliba qur-aanka. Wal xaal baad yani yaad aqriyaysaa, rabbuka rabbigaana al akramu kii deeq badan uu yahay. Uu akram maxaa ka mid a? Nabinimadaadaba ka mid a. Akram weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, rabbuka alakram azaa'idu fi lkaram calaa kulli kariim. Wax deeq bixiya Ilaahay baa kasii deeq badan, wax deeq bixiya Ilaahay baa u karaamo badan. Ilaahay karaamadiisaasi way tayin ku nool lahay aynu ku intifaacay. Suuraddiiba suuratulcalaq baa li, suuraddiiba suuratulcalaq baaba li. Inta badan qur-aanka magaciisa waxaa loo bixiyaa wax iyada lagu dhex sheegay yaa loo bixiyaa. Suuradda dhexdeeda wax ku dhex jiraa magac looga dhiga. Ilaa inta badan culimadu waxay leeyihin suuratu ikhlaas mooye. Suuradda suuratu ikhlaas la yidhahdo magaceeda suuratu ikhlaas baa la yidhahda. Wax ikhlaas la yidhaaho oo suuradda dhexdeeda lagu sheegayna ma jiro. Amaa qur-aanka intiisa kale, suuratu lbaqara, baqarada dee waxaa lagu dhex sheegay. Suuratu lancaam, ancaamta suuradda dhexdeeda lagu sheegay. Suuratu nisaa waa saas oo kale. Suuratu Ibraahim, suuratu Muxamed, weligaaba suuratu lxujuraat. Suuradaha qur-aanka magacoodoo dhan suuraddaa dhexdeeda shay lagu sheegay baa suuradda magac looga dhigaa, shay lagu sheegay baa magac looga dhigaa, ilaa suurat alikhlaas mooye. Suuratu ikhlaas iyada magaceedu waa magacay macnahan ay suuraddu keentay ee tawxiidka ah ee ikhlaaska ah unbaa magac looga dhigay. Taasi waa macno fiican, soo ma? Taa wey. Kolkaas akhada way qabtay bui haddana ma ana biqaari. Kolkaasa intaa lagu soo dejiyey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Farajaca bihaa rasuulu llahi sala alla slam, nabigii baa soo noqday. Xagee buu yani ku soo noqday? Khadiiju ku soo noqday. Ila qaaru xira alaabta loogu dhiibay isagoo nabi ah. Farajaca bihaa rasuulullah, aayaddii buu la soo noqday, aayaddii isagoo wata oo soo xifdiyey sala allahu calayh waali wasalam. Yarjufu isagoo galgalanayo ama uu lulanayo fu'aadahu, qalbigiisuu gariirayo. Fadakhala wuxuu u galay calaa Khadiijata binti Khuwaylid uu galay. Faqaala wuxuu yidhi: zamiluunii, zamiluunii, bal ituutuuba, ituutuuba. Iyadii dadkii la joogay, ila dad badan bay ku dhacaysaa zamiluunii, wowdaasi waa waaw jamac, ituutuuba, ituutuuba. Gabadha muuna ku odhan zamilnii, zamilnii muuna ku odhanina zamiluunii. Waxaa laga yaabaa dad badan meesha inay joogeen. Zamaluhu way tuutuub. Ruux hadduu naxo waa kaleeda, waa la dadaa oo waa la intuu jiifsado yaa la dadaa si uu yani ruuxu yani waaba la seexiyaa marka dambe, ruux naxdintu say oga bao. Zamaluhu way tuutuubeen xataa dahaba. Maxay u tuutuubeen? Kay dahaba inuu ka tago canhu isaga arrawxu, ama xataa dahaba buu iska jiifay, xataa dahaba canhu rawxu, ilaa argagaxuu ka bao, ama xataa dahaba kay dahaba inuu ka tago canhu isaga arrawxu argagaxu. Faqaala likhadiijata wuxuu ku yidhi, walxaal akhbarahaa iyada uu u warramay alkhabara warkii gaadhay.
War buu hayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ila war badan buu nabigu gacanta ku haya, in malag u yimid, la duuduubay, qur-aan lagu soo dejiyey, alaabtaasaa war ah. Walxaal akhbarahaa, gabadha uu warramay, wawdan yani waa waawulxaal. Walxaal akhbaraha alkhabara, khabarka iyada uu warramay, war kale ruux kale muna u warramay. Muxuu yidhi? Faqaala likhadiijata, wuxuu ku yidhi walxaal qad akhbaraha alkhabara, laqad khashiitu, waan u baqday, calaa nafsii, naftayda inay halaagsantaan uga baqday, naftaydii baan u baqday. Faqaala lahu Khadiijatu, bal caqligeeda de waxay ku tidhi: kalaa, ha baqanin, laa takaf, kalaa, tabaacad can hada alqowl, hadalkan ka fogow, naftaydaan u baqday iska daa. Ruux kaa weyni waa uu ku tilmaamay. Gabadhuba caqligeedu iyada lafteeda aad moodaa inay nabinimadii gacanta ku dhigtay, wayba ku dhigtay oo nabigay gacanta ku dhigtay. Waxay tidhi marka: laqad khashiitu, waan u baqday bay tidhi, calaa nafsii, naftaydii baan u baqday. Faqaala lahu Khadiijatu, waxay ku tiri: kalaa, kadaa hadalka, laa taqul dalika, wallaahi baan ku dhaartay, maa yuqsiika Allahu, ilaahay ku hoojin maayo, abadan, weligaada, weligaada, abad alaabidiin, intaad nooshahay ilahay iyo intuu dhinta dabinaba ilaahay nabiga khusyi kuma xukumay. Wallahi bay wayba dhaaratayba, laa yukhzika Allahu abada. Maxaa yeelay daliil bay keentay, daliil ay haysay xagga nabiga ay ka haysay bay keentay. Waxay ku daliil ka dhigtay: innaka adigu, bal hadalkan u fiirsada nin walowba, innaka adigu latasilu, waad xidhiidhin, arraxima, raximkaad xidhiidhinaysaa. Arraxim halkaa inuu hadduu ruuxu raximka xidhiidhiyo waxay ka qaadatay qaraabada. Hadduu ruuxu xidhiidhiyo oo wax siin uu wax siiyo, wax uu taro, ixtiraamo, uu dulqaato, inuusan hoogaynin halkaa ka dhigtay. Wa taxmilu alkalla, ruuxa aan waxba haysanin ee daalay ee safarka ahaa ee daalay ee wuxuu fuulo aan haysanin yaa kalliga looga jeedaa. Ama wa taxmilu, waad qaataa, alkalla, ruuxa daalay ee wax nafaqeeyahayna waad xambaartaa, yaa kalliga looga jeeda. Walmacnaa annaka tuciinu, ninka daalay ee nafaqa aan haysanin ee waxba haysanin. Walmuraadu bihi athiqal, waa culayska, alamra shaaq, ama amarka adag baad xambaartaa oo waad yani dadka waad u dulqaadataa, ama waxaad xambaartaa ood wax siisaa alkalla, ruuxa culaysku ku dhacay baad wax siisaa, waad xambaartaa. Taxmilu kalla. Wa taksibu, waad u kasabtaa, waxbaad siisaa, almacduuma, ruuxan waxba haysanin, ruuxan waxba haysanin waad u kasabtaa, waxba haysaninba faqiirka o dhan buu wax siinaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ama wa taksibu, waad soo kasabtaa, waad soo shaqaysaa, almacduuma, waxaan guriga oolin waad soo shaqaysaa oo dadka waxaan waxba waad u soo shaqaysaa dadka macduumku labada way noqon. Wa taqriib, waad marti gelisaa, adayfa, martida wixii ku yimaada waad barisaa. Wa tuciinu, waad ugu gargaartaa ruuxa, calaa nawaa'ib alxaqi, masiibooyinku ruuxay ku dhacaan iyo waxa ilaahay keene ee nawaasishu ruuxay ku dhacdo waad u gargaartaa, ama geeri ku timaado ama xanuun ku yimaado ama xoola ay ka baabaan ama abaari ku dhacdo waad u gargaartaa. Saasuu leeyahay, calaa nawaa'ib alxaq, nawaasishu ruuxay ku dhacdana waad u gargaartaa. Baabuurku ka burburo ee xaasku ka dhinta ee waxyaalaha o dhan ay ku yimaadaan ee tabaryaraantu ku dhacda ee musiibadu samada kaga timaada ee waad u gargaartaa. Intaasba waad samaysaa bay nabiga ku jira alayhi salaatu wasalaam. Bal intan fiirso adugu, intan adigu bal intan fiirso, shaqada nabiguba intanun bayba ahayd. Inta dambe waxaa ugu biiri doonta uun inuu dadka diinta gaadhsiiyo, wax baro, inaad dadka miskiinka wax siiso, martida aad bariiso. Magaalada iyada malaha layskuba marti layskumaba bariye, nin waliba albeerkadaa seexda un baa la odan. Martida way jirtaa, sidin bay u jirtaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, musiibadu ninkay ku timaada waa loo gargaar, waa la gacan qabtaa, waa la gacan qabtaa. Musiibadaasi ama diini ha noqoto ama dunawi ha noqoto, midkay doona ha noqoto. Martidana waa loo gargaaraa, waa la martigeliya. Waxa macduumka ah aan waxba haysanina waa kasabba, waa loo kasbaa, ama waxbaa shaqaa la siiyaa, ama waxbaa loo fidiyaa, ama shayga kolka gacantaada yani waxay waa soo kasbanaysaa. Labadaba macduumka waa laga dhigay. Intaa markay tiri, intaasay daliil ka dhigatay, kol haddaad sidaa samaynayso ilaahay ku hoojin maayo Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam.
Fandalaqad bihi, wiilkii way kaxaysay nabigii. Khadiijatu, Khadiija qaaday, waxay la kaashanaysaa nin aqoon-yahan oo kale oo nin adeerkeeda yay la kaashan. Khadiija qaaday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xataa atad bihi, ilaa ay u geyso Waraqata bna Nawfalin bay u geysay, bini Asadin bini Cabdicuza bini cami Khadiijata, ibni cami Khadiijata bay u geysay. Waraqahaasoo nin cilmi badan ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an buu ahaa tanasara, nasaaroobay, isagoo carab ah yuu nasaaro galay. Filjaahiliyati buu nasaaroobay. Inta badan ummaddii inaga horreysay, ambiyadii inaga horreysay, diintoodu nin walba waxaa loo diri jiray qabiilkiisa. Carabta marka waxaa loo soo diray un Nabi Ismaaciil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inkastoo ambiyo kale jireen intan Cadnaaniyiinta iyo intii lamid a. Kolka waxaa halkaa laga gara nabigii ka horreeyey nabiga waa Nabi Ciise u ahaa. Nabi Ciisena dee nabi reer Banu Israa'iil yuuna kaba dhalanin oo dee hooye un ha kaga dhashee, haddana reer Banu Israa'iil un baa loo diray Nabi Ciise. Carabta looma soo dirin. Ninkii marka carab ahee marka nasaarada galaay waxaa la odhan jiray tanasara, u nasaaroobay baa loo ana isagu dee nasaaradii quman ma ahayn. Kolkaasaa daraaddeed wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliyati, jaahiligii isagoo ku sugan. Waktigii jaahili maxaa la yidhaahaa? Qabla albicsa wixii ah, intaan nabiga lasoo dirin ruuxii jooga, gaaladii baktigaa joogtay baa jaahil yidhaha, ama ahlu fatraha baa ku jirta ama yari ku jirta. Kolley ahlu fatra iska ahay, ahlu fatray ahay. Kolkaas qoladaasu ka mid ahaa ninkaas. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu, kii qora buu ahaa ninku. Wuxuu qori jiray alkitaaba, wuxuu yaqiinay alkitaaba, qoraalka alcibraaniya, qoraalka cibraaniga ah, in carabi qoraalka. Alkitaabada waxaa looga jeedaa kitaabaduu yaqiinay oo wuxuu bartay kitaabada weliba luqada cibraaniga ah ee luqatu Ibraahim la yidhaaho, Nabi Ibraahim. Oo Nebi Ibraahim kolkuu Ciraaq ka tegey uu xaggaa iyo Baytulqudsi iyo xaggaa u kacay, yuu yacno ee uu ka tallaabay lama cabara min Alfuraat, toga Furaat markuu ka tallaabay, ilaan Cabraani waxaa loogu magacaabay lama cabara min Alfuraat markuu ka tallaabay iyo luqadan yuu dadka yacna luqada yacna yuu bartay, luqadaasu marka iyo ku hadli jiray. Saa daraaddeed baa alcibraaniya looga jeedaa. Qoraalkan cibraaniga ah ee Tawraadi ku qoran tahay, Tawraad baa ku qoran kitaabkan Tawraad, Cabraani buu ahaa, iyaguna way ku hadlaan qoladan Yahuudiya kuwa luqaday ku hadlaan. Qoraalkeeda yuu bartay Waraqa. Fa yaktubu kolka yani injiishana kolka yani iyadana injiisha lafteedii buu soo qoran jiray wey. Fa yaktubu wuu qori jiray min alinjiili, injiil wuxuu kusoo qoran jiray, kitaabka injiil buu soo qoran jiray, bilcibraaniyati buu kusoo qoran jiray, maa shaa Allahu intuu Ilaahay doono an yaktuba inuu soo qoro, ila luqadaasuu bartay soo ma aha. Injiil buu marka soo qoran jiray oo luqadan buu kusoo qoran jiray. Luqooyinka kale in la bartana waa muhiim, waa faa'iida ku jirta wey luqooyin kale in la barto. Ilahay intuu doono kolka kusoo qoran jiray baa laleeyahay. Cibraani muxuu kolkaa ku yidhi? Sumiyat bidalika liana alkhaliila calaa nabiyina wa calayhi afdal salaatu wasalaam takallama bihaa lama cabara Alfuraat faaran min anamruud. Namruud markuu ka cararayo Nebi Ibraahim, ila nabi aan la eryin ma jirte ambiyade, nebi aan cadow lahayn, xataa culimada lafteedu cadow way yeelanaysa iyo dadka diinta yaqaana, ambiyada unbay lalamid yihiin. Waa la eryan jiray weligeed. Namruud baa nebiga eryaday. Kolkuu toga Furaad ka tallaabay yuu luqadan markaa yuu bartay. Wa kaana wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa Waraqe shaykhan buu ahaa, nin da'a kabiiran oo weyn, qad camiya indhabeelay. Sheekhu yani waxaa looga jeedaa martabada shuyuukhada yuu gaadhay. Ee shuyuukhadu tii cilmiga ma aha, waa sheekhnimadu, waa da' sideedaba, waa da', nin da' yani soo gaadhay buu ahaa, sheekh buu ahaa. Qad camiya indhabeelay, dee da'du way ku dhatiri. Waaga hore malaha dadka indhaha dee wax ulu qalaya moogi inay jireen in kale, ile kolka hore ma indhala-ayna wuu indhabeelay. Faqaala lahu Khadiijatu, ilay marka ninka haddaad indha yarayso, ninkaan Ilahay indhaha tirtirin, halkan baaba la tego, xuubkuun baaba lagaa qaadiya, dhalinyaro baad noqonay. Waxaad moodaysaa imanka ila laabta way korodhay, ninkan dee indhihiisu ayna eber noqonin, Ilahina ilaaliyo. Faqaala lahu Khadiijatu, waxay ku tiri: yabna cammi, wiilkii buu la hadlay, adeerka inankiisiyo, ila waa adeer buu leeyahay, uu qadarinayaay, carabna way isla wada yihiine. Yabna cammi, adeerka inankiisiiyow, ila Cabdullaahi baa dhalay nabigu, waa Yani Maxamed bin Cabdullaahi weeye sal ly slam bin Cabdilmutalib. Ismac ya bna cami, iyadii baa tiri, Khadiija horta tiri, min akhiika waa ka dambe. Faqaala lahu Khadiijatu baa ku tiri, ya bna cami, in adeerkayow, ismac ka maqal, min akhiika, walaalkaa inankiisa. Walaalnimada dambe un baan uga jeeda. Walaalnimadana kolka waxaa weeye mu'miniintu walaalay ahaayeene, laakiin waa walaalnimo kale oo dee soo dhaweyna. Kolleyna dee walaala wuu leeyahay, ila in adeertii buuba qabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, in adeertii buu qabaa. Wa Khadiija dee Waraqa in adeertii weeye, waaba seedigiiba dee nabiga seedigiiba Waraqa noqday, seedigii nabiguba noqday. Min akhiika ka maqal. Faqaala lahu, bal dhegeyso, bal gabadhu say ula hajatay nabiga radia allahu tacaala canha. Faqaala lahu Waraqatu baa ku yidhi, ya bna akhii, maadaa tara, maxaad aragtay, maxaad aragtay, waxa ku yimid? Wuxuu ka baarayaa, ileen ruuxu kolkuu khalwo tago waxyaalo badan baa u iman kara, arwaax kalaa u iman karta oon ambiyaba ahayn, khalkhal ah, ruuxu dhaqaaqiba karaa, wixii buu baarayaa, nin weyn weeye. Faqaala lahu Waraqatu, ya bna akhii, maadaa tara? Faakbarahu rasuulu llah, saasuu nabigu wuxuu u warramay khabara maa ra'aa, wuxuu arkay sheekadeedii buu sheegay. Faqaala lahu Waraqatu baa ku yidhi, haadaa kaa aad aragtay annaamuusu khayrwadihii weeye, alladii kii nazala allahu ilaahay uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Muuse kii lagu soo dejiyey baa kuu yimid oo waa Jibriil baa naamuus la yidhaahaa. Dadku waxa weeye laba qaybood, dadka warka u keenaa laba weeye, jaasuus iyo naamuus baa la kala yidhahaa. Ninka sharka wada ee dadka u keena sharka jaasuus baa la yidhaha, ee sheekada baatilka dadka u keena. Ninka khayrka wadana naamuus baa la yidhaha. Haadaa naamuusu weeye aladii nazala allahu ilahay uu ku soo dejiyey calaa Muusa. Yaa laytanii, yaa tambiih, laytanii shallaytadeeda ee laydu yaadu waa iska xarfunida, yaa qawmi, yaa qawmi iska dhig, yaa qawmi qoomkaygow, laytanii shallaytadeeda ee kuntu maan ahaado fiihaa fii zamani nubuwati, zamanka nabinimada aad Nabi Maxamedow aad helaysay eed heshay, jadaca nin da'yar maan noqdo oo ilka jabiyey. Alla zamankaa maan iska da'yaraaday oon ku gaarka ku gorob qabtay. Wuxuu leeyahay khayrkan cusub ee daruurtan da'day inuu afka la galuu doonaya, wuu tamaniyayaa isaguna dee nin indhabeelay oo sii tegaya oo faaniya inuu yahay wuu arkaa oo tegaya. Waxaan tamaniyi lahaa buu yidhi inaan waktiga nabadnimada aada helayso aan jadac noqdo oo ilka jabiye aan noqdo oo aan shaab noqdo oo kula shaqeeyo. Hadalkiisu hadal nin mu'mina weeye baa leeyahay. Culimada barkood waxay leeyihin waaba mu'min, inkasta oona tawxiidku wax ku dhawaaqay uun ahayn, oo haddana hadalkiisii culimada barkood waxay leeyihin qola waxayba ku dareen dadka mu'miniinta ay ku dareen, laakiin waa ahlu fadlu ku jira. Haada naamuusu aladii nazala calaa Muusa, yaa laytanii, yaa qawmi ama yaa tanabuhe, laytanii shallaytadeeda kuntu, halkaa iska soo qadaro, kuntu maa noqdo jadacan maa noqdo kii ilka jabiya fiihaa ee fii zamani nubuwati. Laytanii haddana akuunu xayan, tanaa laga qaadanayaa inaa kaanada lasoo qadarayo. Laytanii shallaytadeede akuunu maa noqdo xayan nin nool. Bal ninkan firaasadiisa day, id yukhrijuka qowmuka, Carabta iyo Qurayshta Maka degane kolkay ku eryi doonaan ay kaa saari doonaan beledkaad ku dhalatayna maan joogo oo noolaado ee ku difaaci. Halkaasuu nabigu hadlay. Bal ninkan hadda ma ogi, ogow waktiga nabiga la saari doono ma oga, ma kitaab buu ka aqriyey oo kutub horaa qortay nabiga Maka in laga eriyey, ma isaga unbaa Ilaahay qalbigiisa ku ilhaamiyey? Kullun mumkin wey. Ila nabigu inuu soo baxo Maka ka soo bixi dad badan baa ogaay. Id yukhrijuka qowmuka, qoomkaagu markay ku saarayaan. Faqaala lahu rasul, faqaala rasuulu lahi sal sl, nabigaa yidhi, awa mukhrijiya hum iyagu may isaari doonaan? Ahum iyagu mukhrijiya, awa mukhrijiya, ahum iyagu, awa mukhrijiya hum may isaari doonaan? Nimanku may isaari doonaan? Hum iyagu may isaari doonaan? Saasay ka dhigan tahay wey. Kolka nimanku miyay isaari doonaan bay ka dhigan tahay. Ataquulu dalika bay ka dhigan tahay. Arrintaa miyaad leedahay? Wa mukhrijiyahum miyay isaari doonaan? Oo hamsada wax xadfan bay ku jirtaa ama ismigan laftiisay ku jirtaa.
Oo ismi mukhrijiya may saari doonaan. Mukhrij waa ismi faacil oo miimi ah weeye. Humtaasna waxaa laga dhigayaa faacilkii baa laga dhigay, faacilkeedii baa laga dhigay. Oo sifadu markay sidan oo kale noqoto, mubtadiya khabarna waa la isaga dhigi karaa, ism wasfi iyo faacilo waa la isaga dhigi karaa, qaa'imun zaydun oo kale waa la isaga dhigi karaa. Mubtadiya khabar haddii la isaga dhiga, maxay noqon? Ahum awahum iyagu mukhrijiya, oo humta mubtada laga dhigto. Haddii kalena awa mukhrijiyadan ismigan mushtaqa ah ee hamsatu ictibaadka haysta waa hamsu istifaame, yaa humta looga dhigi faacil, yaa faacil looga dhigi. Qaala wuxuu yihi: nacam, way ku saari doon, way ku eryi. U cilu tanna daliil buu keenay. Nacam, daliil buu keenay lagu saari. Lam ya'ti, lama imanin, rajulun qadu bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale dhina lama imanin adig kaa horreeyey, ilaa cuudiya, waa lala collaysamay. Daliil mujarab ah. Ilan culimadu waxay inta badan adibadaa tiraa: saliil mujarab walaa tasali tabiib. Ninka wax la su'aala waa mujarabka, tajribuu haystay. Nin la yimid ma jira arrintan oo kale ilaa waa lala culoobi oo waa laga saari meeshuu fadhiyo. Basi Jurayj oo kale, Jurayj oo gurigii lagama duminin. Marka tani waa ambiyada. Ninkii nabi ee tan oo kale la yimaada, Nabi Maxamed waa la saari. Haddana wuu sii wata arrinta, daliil intanuu ka dhigtay. Nacam, lam ya'ti waa daliil. Lam ya'ti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Wain yudriknii, hadduu isoo gaadho, hadduu isoo gaadho. In buu muujiye shaki ah. Intu waa aadaatu shaki, idaaduna waa aadaatu taxqiiq. Intu waa aadaatu shaki. Wain yudriknii, hadduu isoo gaadhi lahaa, hadduu isoo gaadhaba ka yoomuka, yoomkaagu eed nabiga noqonayso, hadduu isoo gaadhi lahaa, hadduu isoo gaadho, ansurka, waan kuu gargaari, nasran mu'azaran, oo la xoojiyey. Nasran mu'azaratu waxay ka dhigantahay nasri adag oona waxba kala hadhaynin baan kuu gargaaraya. Kolka horeba inuusan soo gaadhin wuxuu ka qaatay in baaba la geliyey aadaatu shaki ah. Waan kuu gargaari lahaa yoomka lagu bixinayo ama yoomka nabinimadaadu u hirgasho markuu soo gaadho. Uma lam yanshab, kama raagin, Waraqatu, Waraqa, an tuwufiya, in la oobsadaba. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina halkaasuba ku joogsaday. Wa rabbuka alakramu buu ku joogsaday. Waxyigii kale manaamiga ahaa iyo mooye, waxyigii kale ee qur'aanka ahaa halkaasuu ku joogsaday oo muuna sii soconinba in muddo kolka yani. Wafatara alwaxyu ixtabasa wa ta'akhara muddatan min azamaan, muddo yacna yuuba dib u dhacay baa laleeyahay. Bialaati siniin weliba iyo culimadu ka dhigtay barhkood 3 sano, aw bisanatayni wa nisfin, aw biarbaciina yowman, aw bi15 yowman, aw bihalaathati ayaam. Waqad xasala lilmustafaa sala allah alay slam fi muddati fatrati lwaxyi xusnun shadiidun xataa saara yadhabu ilaa ru'uusi ljibaali fayakaadu yulqii nafsahu minha. Walxikmatu, xikmada ku jirta iyo faa'iidada ku jirta fii fatrati lwaxyi, dahaabu rucb, argagaxa nabiga inuu ka buo uu jacayl isagu muujiyo, iyo walkhawfu aladii xasala lahu awalan waishtiyaaquhu ilaa nuzuulihi. Waqad wakala Allahu, ilaahayse wuxuu u wakaalashay inuuna nabigu murugoonin, binabiyi Israa'iila, nabi Israa'iil, malag, nabi malagii Israa'iil ahaa Israafiil yaa Israafiil baa loo wakaashay fii tilka almudda. Fakaana yucallimuhu, nabiga wuxuu beri jiray, alkelimata, kelimooyinka lagu hadlayo yuu beri jiray, iyo washaya min gayri alqur'aan, liajli an yuriixahu, inuu nabiga uga raaxeeyo, min atacabi aladii xasala lahu biqadci Jibriil canh. Jibriilka tegidda uu ka tegey murugtii nabiga ka soo gaadhay yuu Israafiil baa usii haasaawinay nabiga, waxna wuu barayay. Qur-aankase waxba ma barayay, qur-aanku waa Jibriil. Waa kaan lahayn ambiyo badan baa nabiga, ambiyadu way iman jirtay, Israafiil baaba u iman jiray waka. Laakiin inta muddata fatratul waxyiga yuu nabiga haasaawin jiray, uu dejin jiray oo u qalbi qaboojin jiray, saasay ka dhigan tahay. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab oo kolka xadiidka ragga wariyey aan lahayn raggii hore taxamudka waa sanadku ku jiraayey. Wa akhbaranii Abu Salamata, waa xadiid kale inoo galay haddana. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abu Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawf weeye, wuxuu ii warramay buu yidhi, ana Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariya qaala, wuxuu yidhi, wahuwa yuxadisu, isagoo ka sheekay, can fatrati lwaxyi, faqaala Jibriil fii xadiisi, wuxuu yidhi.
Yani kolkuu xadiidka ka warramayay, kolkuu fatratu waxa ka warramayay can fatratin, faqaala nabiyu, taa ka dhigo, faqaala nabiyu wuxuu yihi fii xadiisi, xadiidkiisii, bayna ana bayna zaman, baynaa zaman bay ka dhigan tahay. Baynamaana waa loodhan karaa, baynaana waa loodhan karaa. Baynaa id samictu waxaan maqlay, id waqti samictu waxaan maqlay, kolkaan aniga oo yana baynaa zaman, yani aan sidaa anigu ahay, baynamaa kuntu kada kada wa kada, id samictu bay ka dhigan tahay. Id samictu waxaan maqlay sawtan min asamaa'i baan ka maqlay, sawtka un baan maqlay. Farafactu basarii baan sare u qaaday, faidan almalaku baan arkay alladii jaaanii bixiraa'in iigu yimid, malagaasoo jaalisu fadhiya calaa kursiyin, kursigaasoo bayna asamaa'i ku yaalla walardi yaalla, kursi samadii ardada dhexdeeda yaalla. Adigu bal hel, waa mucjizo. Halkaasuba iska fadhiistayba malag. Malaa'igtu dee awaab badan buu Ilaahay siiyey. Kursigu waa iska dhigtay bayna samaai walard, Jibriil weeye, iska dhigtay. Farucibtu minhu, haddana waa la argagixiyey. Farajactu waan noqday, wuxuu u cararay xaggii Khadiija. Faqultu waxaa li zamiluuni zamiluuni, iduduuba. Hadda intii hore waa kii lalahaa argagax waxaa ka baxo. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey bacda fatrati lwaxyi weeye, caza wajalla Ilahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almudasir baa soo degtay. Hadda iqra intii ka dambaysay weli ma soo degin, ogow, mar dambay soo degi doontaa suuraddii iqra intii dambe. Yaa ayuha almudasiru, ka isduuduubayo, muddo adag baa loogu dhawaaqay. Qumka faandir, dadka gaarsii, wax risaalada dadka gaarsii, oo nabinimadii waa laga sii kordhiyey oo risaala loo dhiibay baa leeyahay. Andirtu waxa weeye waa risaaladii, risaaladii weeye. Wa rab yani risaaladaa gaarsii baa laleeyahay. Wa rabbaka fakabir, rabbigaana weynee, rabbigaana weynee. Wakabir rabbaka fakabir, wakabir wa rabbaka fakabir, mafcuul muqadamaa looga dhigay ama ficil baa loo soo qadari, inkastoo fa'daa waxa ka dambeeyaay waxa ka horreeya inuu ku camal falo ay adag tahay xagga naxwaha. Kolka waxay ka dhigan tahay wakabir rab fakabir rabbaka soo qadar, fakabir oo la isku adkeeyo, rabbigaa weyne, Allahu akbar dheh. Wasiyaab oo tuko, wa siyaabakana fadahir, dharkaaga nadiifi oo dahaaro qaado, salaadii baa tukani ama nadaafadda bad. Nabigu weligii nadiif buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Ummadiisaa marka sidaa amar la leeyahay, fadahir warrujsa, wixii sanam iyo qurun iyo wasaq iyo wixii carabtu ay ku dhex jirtayna fahjur, ka tag. Kolka saasaa iyo aayaddaasa iyada la soo dejiyey nabiga qaybtaasaa lagu soo dejiyey, saasuu yidhi. Halkaa tambiih, halkaa faxamiyal waxyisan, waxyigii markaasuuna kala go'in markii dambe. Kolka hore fatraa dhacday soo maa, hadda wuu israacraacay, wuu kululaaday, watataabaca, markaasuu isdaba dhacay, iska soo daba dhacay. Xamiya kasura, xamiyada waxaa looga jeedaa inagoo aan dhahnaa suuqu markuu aad iibku u fiican yahay, suuqu waa xaami baa la isku odhan. Xaami, suuqu waa xaami, soo iskama dhahna inaguba, soo lama yidhahdo xaami. Wuu kululaaday kolka waxyigii baa kululaaday, macnaa wuu batay bay ka dhigantay. Watataabaca, wuu iska daba dhacay. Halkaa wuxuu kugu tusee yani nazala wuu kasura bacda nuzuuli hadihi alaayati, ay kasura nuzuuluhu watataabaca, waa tafsiir bay isu tahay. Tanbiih halkaa, hada alxadiisu yadul cala ana awala ma nazala min alqur'aani cala alidlaaqi iqra bismi rabbika, ilaa min calaqin ilaa yani laga gaaro. Wa awalu ma nazala bacda fatrati alwaxyi ya ayuha almudasiru, mudasiru ilaa faajur laga gaaro. Falaysa alqawlu biana ma nazala alqur'aana walqawlu biana awala ma nazala almudathir mukhtalifayn. Wa ama alqawlu biana biawali ma nazala alfaatixa fahuwa maxmuulun cala awali ma nazala min asuwari taama. Saasay ka dhigan tahay wey, saasay u kala duwan inta kale aayadaha Qur'aan marka way sabiibayeen, saasay noqon. Can Anasin radi allahu tacala canhu, taa waxay ka dhigan tahay waxyiga wuxuu ugu horreysiyey awalu maa budi'a bihi waxyu, awalu maa budi'a bihi alwaxyu alru'ya saalixatu sala allah alay wasalam. Can Anasin waxaa laga sheegay radi allahu tacala canhu can inabiy qaala wuxuu yihi halaathun, saddex, man kuna ninkay ahaadaan. Waxyiga marka maxaa loogu horreysiyey nabiga? Inta ayaana ka boodin. Waxaa loogu horreysiiyey Waxyigu nabiga waxyiga lagu soo dejiyey waa sharci, sharci baa lagu soo dejiyey. Sharcigaasi muxuu ka kooban yahay? Iimaan iyo islaamnimo iyo ikhlaas. Intay diintu ka koobnay yaa lagu soo dejiyey, waxyiga lagu soo dejiyey. Waktigaasuu bilowday, weligiiba wuu socday ilaa uu nabigu ka dhintay. Waxyiguu soconaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Muddadii waxyigu socday nabigu waa muddatu xayaati nabiy bacda nubuwa. Saddexdaa maalmood, saddexdaa fatartul waxyiga mooye, oo iyadana cilmi kale nabiga ku socday mooye, 20 sano oo mutawaatir ah uu waxyigu socday sala allahu alayh wasalam. Ila 13 sano nabigu Maka joogay, 10 sanona Madiina joogay. Saddexda fatartu waxyiga aynu ka dhignay balka goo, 20 baa mutawaatir ah. Aduu haddii la isku darana macal ila nabi malag kalaa u iman jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. 23-kaa sano waxyigu nabiga ku socday alayh salaatu wasalaam. Diintu marka waxyiga waxaa loogu bilaabay khayr oo dhan waxyigaasuu ka bilaabay. Khayr oo dhan oo janno lagu gali waxyigaasuu ka bilowday. Can Anasi radi allahu tacala canhu can nabi qaala wuxuu yihi: halaatun man kuna fiihi, ninka saddex shay dhexdiisa laga helo, halaatun saddex, man ruuxa kuna ay ahaadaan fiihi fiigiisa, wajada wuxuu helaya ninkaasi ama wuxuu helayba xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisii wuu helay, iimaankiisii wuu macaan yahay. Xalaawada maxaa laga keenayoon? Xalaawadu waxa la cunaa la yidhaaha, iimaanka lama cuno. Waxay ka dhigan tahay wuxuu helay iimaanka jacaylkiisii buu helay, jacaylkii iimaanku wuu ku dhan yahay. Yo xalaawada looga jeedaa iimaanba xalaawadu kolka waa isticaaro, iimaanku wuu macaan yahay isaga laftiisa. An yakuuna awaluha an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahu. Midka u horreeya waxaa weeye alilaahaa an yakuuna allah, macbuudku waa inuu noqdo rabbiga ku abuuray, alwaajib lwujuudi almustaxiqu lijamiici almaxaamidi ah, waajibulwujuudka ah, wujuudkiisu waajib yahay ee ammaanoo dhan mutay, almutasifu bikulli kamaalin, almunazahu can kulli maa la yaliiqu bihi, iyo allahdu wadataa baa lihi. An yakuuna allahu warasuuluhu, rasuulkiisu waa inuu noqdo axabba kii loo jacayl badiyey addoonka ilayhi isaga mimaa siwaahumaa, wax alla waxaan labadooda ahayn waa inaad labadaa ka jeceshahay. Kow, oo hadday isu kaa qabsadaan ilaahay iyo makhluuqaadku, ilaahay raac. Nabiga iyo makhluuqaadku hadday isu kaa qabsadaan, nabiga raac. Saasay ka dhigan tahay. Kaad raaci waa kuwa kolka u fiirso, makhluuqaadka iyo ilaahay keed raaci? Ilahay baad raaci. Haddana makhluuqaadka iyo nabiga keed raaci? Nabigaad raaci alayhi salatu wasalaam. Jacayl baad ku raaci. Oo maxaad ugu jeclaan? Ilahay de waa ku abuuray, jannada ku abuuray, ee iimaanka ku siiyey, arsaaqada ku siiyey, caqliga ku siiyey, indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey. Waxa kale maxaabaad ka raaci? Ku adiga kula mid horta muu wax ku siin karaaba? Wuxuu ilaahay ku siiyo muu ku siin? Hadduu maanta nin ku dhargiyo oo wax ku siiyo, muxuu ku siiyo? Cumaamad ku siiyo oo qalin ku siiyo, muxuu ku siiyey? Wuxuu ilaahay siiyo muu ku siiyey, isagaa leh. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii lagu soo diray, ilahay baa soo diray fariinta ilahay. Nabigu rasuulullah baa layihi, wa rasuuluhu rasuulullah. Rasuulku muxuu ruuxu muxuu sharaf ku noqdaa? Imika nin weyn oo aad qadarin jirtay, ruux hadduu kuu soo diro oo caawa i iba ku yidhaaho, haye, maxaa samay? Soo dharka xidhin mayso, soo ordi mayso. Kuu ilaahay kuu soo dirayna maxaad uman? Kuu ilaahay kuu soo diray inaad raacdo. Ilaahay muxuu ilaahay u soo diray rasuulka? Wuxuu nabiga u soo diray dantaadu u soo diray, ee ilaahay dantiisa uma soo diray. Ilahay uma baahna wax shaynabe, xataa inuu rusul irsaalu rusul ilahay ma waajib bay ku tahay mise jaaiz? Jaaiz bay ku tahay. Waajib kuma ilahay in rususha diro. Hadduu daro iska dayn kara, adiga dantaada loo soo diray. Makhluuqaadkan u abuuray jannada inay galaan ninkii diida mooye. Eegata ila nabigu wuxuu kullu ummatii yadkhuluuna jannata ila man abaaya, inay dadkaa naarta ay ka badbaadiyaan iyo kufriga iyo shirkiga yaa ambiyada loo soo diray. Adi dantaada lagu soo diray. Xoolaha inaan shaqaysana la inooguma soo diray nabiga. Maxaa nin waliba kolkuu gaajoodo isagaa xamaalan oo shaaha karsan. Nabina isagoo nabiba loo soo diray, dadkan ilaahay rumaysnayn yaa inaga cunto badan oo inaga shaah karsi badan. Nabiga waxaa loo soo diray in dadka ay ilaahay rumeeyaan, intaan baa loo soo diray.
Oy cibaadaystaan, shaqadana de way ku dhex jirtaa. Taasi waa mid. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado ruuxu almar'a shaksiga, ruuxu waa ina ruux kala jeclaado, rag iyo dumarba, laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa maxaad u jeclaan? Ilahay daraaddi. Oo ilahay daraaddi maxaad ugu jeclaan? Isagaad ku aragtay inuu Ilaahay dareeyo, uu taqwo leeyahay, uu cibaadaysto, yaad u jeclaanaysaa. Ee xoolo uu ku siinayo ama xoolo uu leeyahay iyo qurux uu leeyahay iyo madax uu yahay u jeclaan maysa. Inna taa ha u jeclaan ruux. Maxaad u jeclaan? Ilahay daraaddi u jeclaan. Ilahay daraaddi markaad u jeclaana, ruuxaan Ilaahay ku fiicnayn Ilahay daraaddi maad u jeclaan kartaa? Ruux taariku salaadahoo soomayn haddaad jeclaatoo tira haddana Ilahay daraaddi baan u jeclay, may suuragal noqon? Ma noqonayso. Ruuxu kolkuu Ilaahay isagu ka baqdo, adna Ilahay daraaddi u jeclaan karta. Ruux munaafiqa oo diinta ka fog Ilaahay inaad waxaad u jeclaan. Marka jacaylku muxuu halkaa lagu tusaalay? Jacaylku saa maaha inaga keeno saa maaha. Jacaylka aad carruurtaada iyo qaraabadaada jeceshahay waa dabiici, taas waa dabiici. Maxaad moodaysaa? Iska kariba maysid. Haddaad adigu iska karta xataa neefka xooliba wuxuu dhalay wuu jecel yahay. Maxaad kaga duwan tahay taa? Jecel yahay. So xooluhu ma tihin. U fiirsa halkaa, waxba kagama duwan. Carruur may caqligeeda hasha dhalaysa iyo dibiga iyo muxuu ahaa saca dhalayahay, haddana ilmihiisa miyaa laga dhex mari karaa? Tani waa xubbi dabiici Ilahay makhluuqaadka ku abuuray. Iskaba kari maysid, gaal iyo muslim midna laga kari maayo. Ee xubbiga la sheegay waa xubbi Ilaahay daraadi ah, kaasaa iimaanka ka mid a. Ogow, kaasaa iimaan ka mid a. Xubbu timilaaq waa kee? Xubbu dabiici kaasi wey. Xubbu timilaaq baa jira. Ruux baad u dhunkan. Maxaad u dhunkan? Bal waxoogaa inuu waxoogaa kaa soo gaadhaad u dhunkanaysa. Kaa maxaa la xubbiga sheega kaa timilaaq isku dhadhaji, bal inuu waxoogaa kuu tuuro yaad ruuxa u dhunkanaysaa. Kaana xubbigiisu muxuu yahay? Waa kaas, waa nafci, waa nafci. Hadduu kuu diidana kolka halkaa aad marta waad caay. Kaasi muxuu baad moodaysaa? Wuu bedbedelmi karaa kaas. Kolkuu halkaa gaadho ee banaanka aad ka marto, cay baad dabada u qaban. Kaana xubu timilaaq bari. Kan xubbiga lilaahi kaas unbaa xubbi quman. Xubbi dabiiciya iyo xubu timilaaq iyo xubu lilah. Gabar haddaad jeclaato war taasi waa jacayl kale, isna waa sidan oo kale. Kaas muxuu noqonayaa? Waa timilaaq un isagu. Hadday ku diidantayso ka carari maysa, madaxaad ku dhufan. Jacayl maaha waxaas o dhan, jacayl laguma tirinayo. Jacayladu waxaa maaha. Jacaylka dhabta ee aakhara ku anfici waa kan. Wa an yakraha, waa inuu naco, wa an yakraha, waa inuu ruuxu karahaysto, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu dib ugu noqdo. An yacuuda fi de waqtigaa ambiyada, waqtigu nabigu waxyiga lagu soo dejinayay, dadka gaalada gaalay ka soo noqdeen. Inuu gaalnimada ku noqdo waa inuu naco. Kamaa yakrahu, su u nici, an yuqdafa fi nnaar. Haddaadan gaal soo marin inaad gaalowdo waa. Dadkeena maxaa imika ku badan, ikhwaanna? Nin waxaad arki weyn oo gadh leh waa dara diinta caaya, waa gaalnimadii dib ugu noqonayo. Ogow, gaalnimo haddaadan soo marin iyo haddaad soo martayba, kolle duu Alla kaa badbaadiyey, waa inaad nacdo ood xaaraam u aragto inaad dib ugu noqoto. Laakiin hadday gaalnimada inaad maanta caawa iskaga noqoto, berina aad ka soo noqoto, saa dambana ka soo noqoto, kolle aad diinta caydo, kolle aad macnaa aad diinta caydo, kolle aad xaqirto, ila diinta caydeeda keliya ma ahe, adiga oo ihaanaystaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka ihaanaysato, oo ambiyada ihaanaysato, culimada caydo oo saxaabada aad caydo oo diinta ay kula fududaato, waa inuuna diintu kula fududaanin. Way nagu badan tahay imika. Dadka biraha ka shaqeeye iyo jaadyaha dadka ka shaqeeye iyo dad waxaa jira diinta baa laga soo gaadhay. Magacooda inaan sheega ma ahayn, way badan yihiin kuwaas soo maa mooyi mawaali baa dhex gashay diinta uma kolkaaba daadhowta midaan dhex joognay, ag joognay, isku da kolkuu saayid ma arkay buu iska ka joogsaday. Kolkuu diinta sheegay, diinta uu kolkuu sidii malaha war muxuu soo wataa ta abuu noo soo ego ka joogsaday. Waa in indhaha lagu dhufto kad kolkaasu dayn. Hadda kuwan imika inaga degan maaragta, maxaad moodaysaa nasaaradani inay u dhowaan karaan waxay caabudayaan? Maxaad moodaysaa uma dhowaan karaan. Innagana waxaa layna yidhi haba caayina waxay caabudayaan, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, haba ka caayina. Xataa sida la isu ilaaliyey balday Iyagu uma dhowaanayaan. Waxa diinta caadiga waa kuwan muslimka sheegan. Iyagu waxaanay xataa waxaanay isku lululeen maaragtay saa uma taabanayaan, bale wayba dhundhunkan wuxuu taraba waxba ma taraye. Waxa diinta caaya waa kuwee baad moodaysaa? Waa kuwan muslimka sheegan, dad kale ha moodin. Adigu wax imaka inkastoo dee diintooda yani diin aan ka dhignabe wax ay tay hata haystaan iyagoo caay maad aragteen adka arki iyadoo hata laga baxay oo diin isbaayira ay noqotay haddana dawata adigana waxaaba lagu yahay caayin waxay caabudayaan, innagaaba lina yiriba tooda ha caayina, war maxaa teena inoo geyn ikhwaanana? Taasi kolkaa waxaad ogaataa ruuxu waa inuu saddexda hataad ruuxa ku aragto waa iimaankiisu waa kaamile ogow. وعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: baayicuuni, ila ballantama, ila ballantama oo ila heshiiya. Maxaad igula ballantantaan? Ila shuruutama calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, inaydan ilahay weligii u shariig yeelin, wa an laa tasriquu, inaydan waxba xadaynin, walaa taznuu, aydan zinaysanaynin, igula ballama, walaa taqtuluu aydan awlaadakum, awlaadiina inaydan leynaynin si hoos iyo si dadban midna, walaa ta'kuluu walaa ta'tuu, aydan la imanaynin, bibuhtaanin, been abuur, oo aydan dadka been dul dhigaynin, taftaruunahu, aad abuuranaysaan idinku aad idinku abuurateen ood ikhtiraacdeen, bayna aydiikum, idinku gacantiina aad ku abuurateen, dadka aydan ka been abuur dul dhigaynin. Been abuur waa ceeb, wuxuuna ruuxu beenaalaha waxaa ka sii daran buhtaan. Bayna aydiikum arjulikum, hortiina waad ka soo qaadateen oo aydan sanad u lahayn. De beeni sanadba ma leh kumana, laakiin wararka barkood waad yeelan kartaayo beenaadan adigu ninka adan u qastin baa intuu ruux kuu sheego unbaad adiguna dadka gaarsiin. Soo been sanadna maaha, sanadkeeda unbaa daciif eh, soo ma jirto taasi. Inta badan dadku beenta sheegaan maxay u badan yihiin? Innaga hadda beenta maxaa inagu badiya? Bahalkanaan haysano sameymaa iska qoranayo. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum waarjulikum walaa tacsuu, aydaan caasin, fii macruufin, wax wanaagsan oo ilaahay yani ruux fii macruufin ay macruufan min walaa tacsuu, inaydaan yani igu caasiin, ruux aydaan ku caasiin oo idaan kaga hor imanin macruuf uu wado, adiguna macruufka aadan inkirin, ruux macruuf uu kuu sheegay aadan inka yani walaa tacsuu fii macruufin, shay macruufa aydaan yani diidin haddii la idin faro oo samicnaa wa adiicnaa wa adacnaa waa inaad tidhaahan wey, ama shay macruufa adigu aadan inkirin. Faman wafaa minkum xaalu idinka mid yahay, faman wafaa ninka oofiya minkum xaalu idinka ka mid yahay, yani ninka madkuurkaa oofiyo intaa la yimaada waa masaa'il imise ah. An laa tushrikuu bi shay waa koo, walaa tasriquu waa laba, walaa tazinuu waa saddex, walaa taqtuluu awlaadakum waa afar, walaa ta'tuu bibuhtaani bayna aydiikum arjulikum waa lix soo maha, walaa tacsuu fii macruufin iyo inta lagu in kalena way ku darsamaysa ilaa 10 bay gaari doontaa. Faman wafaa xaa idinka oofiya minkum idinka mid kamid a arrintaa ku dhaqma, faajruhu cala Allah, abaalkiisa ilahay buu ku leeyahay. Waman asaaba ninka asiiba min daalika arrinkaa shay-an ninka asiiba oo ilaahay uu ku rido, ilaa makhluuqaadku muqadar qadar baa jire, facuuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, fahuwa ciqaabtaasi kafaaratu lahu bay noqon. Haddii adigoo wax dilay misaal ahaan laguu dilo, ama adigoo zinaysta Allah inaga ilaaliya laguu jeedlo ama laguu rajmiyo, kafaaray kuu noqono maalinta qiyaamo wixii waa lagaa dhaafi, cuquubadii adduunkaa lagaaga jaray, saasay ka dhigan tahay. Waman asaaba ninka ku dhaca min daalika shay-an xaalu kamid yahay shay-an ninka ku dhaca oo fa cuuqiba lagu abaaliyo fi dunyaa lagu abaaliyo, hadday qatli tahay iyo hadday jaldi tahay iyo haddii kaleba, huwa qatliga iyo ciqaabtaasi kafaaratun, dembi baabin bay leeyihiin isagu noqon. U fiirsada halkaa, xadiidkan waxaa loo soo daliishadaa haddii Ibnu Cabbaas tafsiirkiisii, haddii uu ruuxu wax dilo dembigiisa la dhaafi maayo si kastaba ha noqotee, jazaahu jahannamu. Kolka maxaa ku jiray ashaadan aan soo sheegnay? Walaa taqtulu awlaadakum. Awlaadda kolkii la sheegay ajnabiga oo disho iyo awlaadu disho, awlaadu disho yaa kasii dambi badan. Awlaadda marka dilkeeda maxaa ka mid noqon? Dilka awlaadda shirkigu isagu iyo zinada waan iska wada garanaya.
Awlaadda dilkeeda iminka wuu iska badan yahay, iska badan yahay. Ilmihoo lasoo tuuraa ka mid, ilmahoo lasoo tuuray waa ka mid. Inkastoo masale khilaaf intuuna ilmuhu arwaaxdu gaadhin, ruuxdu ayna gaadhin, khilaaf ka dhaco, laakiin lama soo tuuri karo ilmuhu kol hadduu Ilaahay beero, lama soo tuuri karo, lama soo tuuri karo. Haddii la suureeyo oo ruuxna neef la geliyana kaba daran. Cad hadduu yahay lafteeda wuu abuurmay, lama soo tuuri karo. Ilahay baa nicmo uu bixiye weye, maxaa diigiba waa nicmo. Xataa ilmuhu ilma zina noqdo, dad baa moodi ilmu zina in lasoo tuuri karo, lama soo tuuri karo. Ilmu zinaha maxaa loo soo tuuri? Waa bani aadam, waa dembi kale oo la galay wey. Zinaduna waa dembi, ilmahoo la dhibaateeyana waa dembi kale, kaa laftiisa lama soo tuuri karo. Aa yara dhasho gabadha iska dhaqaalaysato ama halala dhaqaaleeyo moodi. Awlaadda dilitaankeedu imika wuu iska badan yahay, iska badan yahay awlaadda dilkeedu. Waxaa kaloo soo baxay imika haddana in awlaadda iyagu ay haddana dembi galaan, dadka caruurta dhalay, weliba zinada ama ha u badato ama yaro badan, ilmihii bay soo tuurayaan oy suuqa soo dhigayaan. U fiirsa halkaa, way dhashay, way uurkay ku waday, kolkuu dhashay iyay soo dhigay suuqa iska soo tuuri, ilmihii qayli baa halkaa lagu arkay. Inta soo dhigtay baaba dhaantata, hadday doonto suuliga ku riday, tan haba dhaanta soo dhigtay ee meelaha laga qaatay. Waxaasaa inagu soo biiray, Allah inaga nabadgeliyey. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruuna bayna aydiikum. Tanna maxaa ku badan? Waxaa ku badan iyadana lagu soo daraa oo ka mid ah gabadhu ilmo ayna ninkan ay la joogtaa dhalin, inay intay ilmo nin kale isu dhiibto oo ilma uurkeeda uu ilmo kale geliyo, ninkan ay la joogtaa dhala ay tiraaho, waa buhtaan. Oo culimadu mar baa kaa ku fasiray, waa buhtaan. Nin aan dhalin baa ilmihii intay uu nin kale isu dhiibtay odhan ninkanaa dhalay, ma dhalin ninkaas, waa been cad, been cad taasina. Oo taa waxaa lagu garan taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, taa lagu garan waa been cad. Maxaad u duldhigi kii dhaluhun maa duldhigta dad kulli qaa'in tahay. Kaasina hadda wuu dhalay la odhan maayo, taasina way badan tahay. Qaladku halkaa wuu ka jiri karaa. Waxaa kamid a yacnaa iyadoo gabadha ciddadu ka goyn baa wayga go, saasaa lagu guursanaya, ilmihii baa la isku qabsanaya. Dhibka ayaa keenay waa beentan ay sheegaysa gabadha. Ilmaha waa la isku qabsadaa. Midkii hore wuxuu odhanaya aniga gabadha ciddadeediiba kama go'in, ninkii dambana wuxuu odhanaya aniga ciddadiiba iga gooda bay tiri. Khayaano badan baa halkaana ka soo baxday. Arrintaa iyada iyo waxyaalaha ina dhibi ee yani waxaa weeye iftiruhu uu ku jiray ka mid tahay. Waxaa kaloo soo kordhay imaka gabadhii, halkaa raalli ha noqdaan gabdhuhu, yani waxaan misaalka ugu badanaya inay laga digtoonaado. Waxaa ka mid a gabadha gurigeeda magaalada joogta oo aabaheedna ay xalay ay saaka ka agtimid baa odhan, intaa la kaxaysto oy odhan aabbahay meel fog buu ku maqan yahay, sidaasaa lagu meersan. Ila wixii su-aal nagu soo dhacay baan idiin sheegaya. Way badan tahay. Nin bay u tegiyo kolkaasaasaa lagu meersan, waa la isku qabsan gabadha. Goormaa la meheriyey? Magaalada lagu aabaheed halkan uu jooga wuu maqan yahay, ninkiina saasuu iska rumaysanaya. Iftirihii kolka maxaa ka mid ah? Taftaruuna bayna aydiikum arjulukum. Iftirihii waxaa ka mid ah, way ku badan tahay qoladan basaasiintay, taasina ku badan tahay taana. Oo waxaa weeye taasina nin aadan weligaa dembi ku arag baa duldhigi dembi, saasaa lagu xidhay, waa iftire. Taasina waa khaa'in akbar weeye. Ruuxa kolkaad doonaysa inaad dembi hadduu galo waa sharciga waad u haysataa, waad u haysataa sharci. Laakiin ruux intaad iska soo doonato un oo intaad yara nacdo ama waxoogaa aad wax ka weyday, aad wax intaad aad sidaa ku qabatay beenna aad ka abuurtay, taa tuka dembi badan ma jiro. Akbaru ismin weeye. Waxaasoo dhan baa soo wada geli masaladan sharaxeeda. Waxaan ugu noqday taasaa wajeedadeedu wey. Faman wafaa minkum, ninkii yani oofiyaa, fa ajru cala Allah, taa iska dhaaf. Tan dambe Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Ruux hadduu wax dilo naartuu geliyo, kas uu dilo, camdi uu dilo, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Wuu diiday, tooba lagama aqbalayo. Xadiidkana waxaynu haynaa waa xadiid saxiixa, fama facuuqiba fi dunyaa fahuwa kafaaratu lah, kafaara u noqon lahay. Waxaa kaloo taageera uu ka haystaa xadiidkani ninkii 99-ka nin dilay ee Bukhaariga isna inoogu iman doono, ee markii u dambeysay Ee ninkii intuu qolo adigu aan cilmi badan lahayn uu tegey, nin raahib uu tegey aan cilmi badnayn, haddadaan cilmi lahayn fadwada waa la iska fadwadaa ku dili baa, fadwada lafteedaa ku dili. Wuxuu yidhi niyahow intaas 99 buu dilay ninkan, wax toobaa maleeya. Muuna odhan niyo waxba garan maayo dad kale maba liid buu toobe, isagii buu dilay ku boqolay. Haddaana tooba lahayn maxaaba jira, adna waa ku dilin. Isagaa isdilay ninkaas, jahligiisaa dilay. Weligaa adoon waxba garanayn lama fadwo, kaa adu fadwoon baaba ku dili. Tooba meli haddaad ku tira ninkii muxuu samay? Wuu wareeri burta, wuu waraabotii, aduu mara mindida ku marin, aduu mindida ku marinaya. Ibnu Cabaas marka waxaa laleeyahay xadiidka kolkii dambe muxuu tegay ninkii nin caalima oo oon raahib ahayn oo cilmi leh oo ahlu taqwa u tegay, war toobada yaa kaa oodi kara, albaabkii toobaduu kuu furan yahay yaa kaa xidhi kara. Kolkaasuu ninkii tooba kay dhaqaaqay ee toobadii qaatay ee magaaladii ka tegey ee magaaladii ku socday ee magaaladii ka tegey dhexdoodii ku dhintay ee magaaladii ku socday in yar u dhowaaday ee labadii mala ku doodeen ee malaa'igii raxmaddii ay qaadatay. Xadiidka iyo kuwa kolka la isku daro, Ibnu Cabaas masaladan uu leeyahay tooba male waa laga rajaxan yahay, waa laga rajaxan yahay, waa laga rajaxan yahay. Ama fajazaau jahannam aayadda lama macnaheedu waa iska sax, abaal yani in lagu jazeeyo mutay weeye, waa la gelin kuma qorna. Waxaa kala duwan masalat alwacdi iyo masalat alicaadi way kala duwan yihiin. Masalat alwacdi hadduu Ilaahay shay wanaag kuu ballan qaado wuu ku siin, laakiin hadduu kuu hanjabo Ilaahay subxaana watacaala ama uu kuu goodiyo waa raxiimo, wuu kaaga noqon, uu ka noqon karaa subxaana watacaala, ka noqon karaa. Taana ka noqon. Waman asaaba ninka asiiba min dalika shayan uma satarahu Allahu caza wajal fahuwa ila Allah mawkuulun ila Allah, in shaa cafaa canhu wain shaa caqabahu. Hadduu shay intaad gasho dembi ah oo Ilaahay kaa ku asturo, ilahu na asturo, ilniman dembi ku jirin ma jire, in shaa cafaa wain shaa caqaba. Waday hadduu doono Ilahay uu ku cafiyo, asturka uu ku asturay baaba nicmaa. Maxaad moodi maxaan ku jiraa dembi, maxaan ku nool lahay, dharkani ma inuu astur yahay baad moodi, ka Ilahay baa astura. Kan isagu waxoogaa waan isku duuduubnay. Ragga waaweyne waxba ragga dadka waxba kama qariyaba. Imanka ma inuu dharkan meelaha barkood meelaha la isku baadho haddaad marto adoo dharkaa qaba cawradaadi la arki, ma dharku ma yahay baad moodi, way samaysteen wax lagu daawadaaba la samaysteen. Meelahan la marayo ee dhulka dayarada raaciya marayso maxaad moodi, meeshaa mar baa lagu oran waxaa wuu iska bannaan yahay, mana iska qarsoomi baad moodeysaa, ma qarsoomayo, waa lagu baaray de wixii hoosteeda ku jira baa la arkay, xataa waxaad wadataa baa la arkay, soo saan maa la arkay waka silaali. Fabaayacnaahu calaa dalika baan kula mubaayo. وعن أبي بكرة waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yiri samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu isagoo leh ida altaqa almuslimaani bisayfayhima. Halkaa ma ku joojinay alqaatilu.